Hay-adda Hormuud Foundation ayaa maanta waxa ay deeq raashiin gargaar ah oo isugu jiray bariis, sokor, bur iyo saliid u qaybisay ilaa 300 oo qoys, kuwaasoo ah qoysas dhowaan ku barakacay abaaraha ka taagan gobolka iyo duqeymaha ciidamada Kenya ay ka geysanayaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Qoysaskan la siiyey gargaarka raashiineed ee isugu jiray haween, caruur iyo dad waayeel ah ayaa waxay kasoo kala barakaceen deegaanada Gariley, Faafaxdhuun, Caws Qur-aan, Daarusalaam iyo Dhamase. Waxay muddooyinkii dambe kusoo qulqulayeen degmada Baardheere, iyagoona ku biiray ilaa laba xero oo ku yaala duleedka Baardheere. Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow oo ah guddoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa ku ammaanay gargaarkan raashiineed ee Hormuud Foundation ay soo gaarsiisay qoysaskan ku barakacay abaaraha iyo duqeymaha ciidamada Kenya, wuxuuna sheegay gargaarka noocani oo kale ah in waxweyn uu ka tari doono nolosha qoysaska barakacayaasha oo xaaladoodu ay aada u liidatay.
Deeq naga soo gaartay Hormuud Foundation, baaqyadannadii ay uga soo jawaabeen. Deeqdaas oo dhan 300 oo qoys ayaan meesha ugu qaybinaynaa. Saad arkaysaan, waxaa goobjooga Hormuud Foundation mas-uuliyiinta ka socotay, wakiiladii ka socday. Waxaan leenahay marka arrintan waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka samafalayaasha ah meel walbay joogaan, jaaliyadaha, shirkadaha Ilaahay deeqaha uu siiyey, sidii maxaan ku rahdaa Dahabshiil iyo Hormuud iyo dhammaan maxaan ku rahdaa shirkadaha waaweyn iyo kambaniyada, inay soo gaaraan dadka tabaalaysan oo walaalahood ah. Dadkan waxay ka soo kala barakaceen qaybo fara badan oo isugu jira oo dhanka gobolka Gedo, xuduudda lala Kenya, sidii Faafaxdhuun, Buusaar, Gariley iyo maxaan ku rahdaa Siidimo, Ceelcadda, Ceelgaduud, ilaa dhammaan dhulkaasay ka yimaadeen dadkan. Qaar waxay ka yimaadeen dhankan Jubbada Dhexe, Saakow, ilaa maxaan ku rahdaa Xabiibayaal, Raaxoole, maxaan ku rahdaa Salagle, dhammaan dhinacaanay ka yimaadeen dadka kale ilaa tuulooyinka ka sokeeyo.
Mas-uuliyiintii ka hadashay goobta lagu qaybinayay raashinkan gargaarka waxaa ka mid ah howlwadeenno ka socday Hormuud Foundation iyo xubno kale oo ka kala socday odayaasha dhaqanka iyo weliba ururka haweenka Baardheere.
Hormuud dadkay wax u haysaa waxaa weeye wax allaale wixii haddee ganacsatada walaalaha ay lahaayeen ama keeneen dadka wixii ka gaaray uga gurmadaan. Marka maalmahan dambe marka waxaa timid in si ulakaca dad macnaha ka soo jeedo Kenya iyo dad kale oo macnaha la diidan horumarka gobolka iyo deegaanka inay si ba'an ula diriraan maaragtay horumarka shirkadda. Ayadaasna waxaan leeyahay baaq dheer baan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Arrintaasu arrin aan aqbali doonno ma ahan, waa arrin aan maaragtay deegaan ahaan iyo dad ahaanba aan ka hortegi doonno.
Waana waxaan idinka sugaynay run ahaantii. Qalbiga annagu wax badan waa idinku haynay, meelo badanood wax ka bixisan annagu waa ognahay. Goormaa Hormuud idin soo gaari doontaa baan lahayn, laakiin nasiib wanaag maanta way nala joogtaa, way noo timid. Waan idinku hambalyaynhayaa, waan idinku bogaadinahayaa sida sharafta leh oo qaymaha leh oo quruxda badan aad oga soo jawaabteen dadkan maantay. Waad arkaysaan dadka maanta wax qaadanhaya si u jilicsan yihiin, gaar ahaan haweenka masaakiinta ah oo iska dhiban, oo laga yaaba qaar inay agoon yihiin, laga yaaba qaar raggooda inaysan jirinba jooginba, waxyaalo badan bay isugu jiraan.
Hormuud Telecom Foundation maanta waxay ka jawaabaysaa baaqi ugu yimid maaragtay gobolka, gaar ahaan degmadan Baardheere, kaasoo sheegayey in dadkii ay soo barakaceen, ay ku soo barakaceen magaaladan Baardheere, dadkaasoo runtii abaaro oo ka soo barakacay. Waxyaabaha sii fududeyna waxaa ka mid ah in dadkii xiriirkii ka dhexeeyey dadka Soomaaliyeed waa badanaa dad isxiriiriyey oo markii abaar dhacdo istaakuley ahaayeen. Meesha waxaa ka baxay markaa xiriirkii Hormuud telefoonkeeda isticmaalayeen. Taas marka waxay keentay dadki inuu abaarihii runtii uu ku baaho. Taas marka maanta waxaan ka jawaabeynaa markaa 300 oo qoys ayay Hormuud ugu talagalay maanta in degmadani ay ku siiso raashin kala duwan, raashinkaasoo ka kooban bariis, baasto iyo bur iyo saliid.
Shirkadda Hormuud Telecom ayaa noqotay shirkaddii ugu horreysay ee kasoo jawaabtay baaqii qayladhaanta ahaa ee ka kala imaanayay mas-uuliyiinta gobolka Gedo iyo maamulka degmada Baardheere. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.